Waxaad arkaysaan mowduuc ku saabsan ka farxinta iyo ciidsiinta agoomaha, garab istaagga iyo maalgelinta hooyooyinka qoysaska danyarta ee Himilo Foundation. Hinfo waxay idiin soo bandhigaysaa hal abuurka hindisaha waxqabad iyo halka loo socdo.
Himilo Foundation waxay qabataa, waxay gacanta ku haysaa ama ay qabataa howsheedu khaasatan tahay inay taakulayso agoomaha iyo hooyooyinka, inay u sameyso microfinance hooyooyinka yararka ee agoomaha dhalay, inay dhaqaale abuur u sameyso oo kale. Ujeedada loo asaasay waa intaas iyo in ay hiigsan doonto insha Allah agoomahan inay gacanta si fiican ugu sii hayso. Waxay iidsiisaa agoomo gaaraya ilaa boqolaal agoomo ah. Waxaa la bilaabay hawshan agoomaha iyo iidsiintooda 2016-kii, markaasoo aanu ku bilownay iskaashato ahaan, group iskaashato ah oo dhalinyaro ah oo runtii isu xilqaantay inay xooga saadho bal agoomaha inay iidsiiso oo ay waxa weeye la qaybsato ciyaalka kale say ula iidaan ama ula farxaan ciyaalka kale oo agoomaha ah oo aabayaashood u nool yihiin. Iskaashato ahaan saasaan ku bilownay markii hore 2016-kii. Waxaanu u wareejinay Himilo Foundation 2018-kii, bishii afraad baan u wareejinay inaanu ka dhigno Himilo Foundation. Waxaana ku midaysan aniga oo ah Faadime Axmed Xaaji oo jooga dalka, Injineer Cawil Yaasin oo Norway jooga iyo Maxamuud Jeenisayr oo jooga Australia. Saddexdaa qof baanu xoogeeda markii hore ku bilownay, aanu ku asaasnay. Waxaa jira walaalo kale oo markii dambe, markii loo bandhigay hawshan iyo sidaan u wadno, qayb weyn ka qaatay. Waxaan ku bilownay agoomo gaaraya 25, sanad walbana kor bay u kacaysay. Sanadkii xigayna waxaan ku xejinay agoomo gaaraya 50, sanadkii xigay 75, haddana sanadkii u dambeeyey 107 ciyaala, adigu ilaa 100 ilaa 107 ciyaala agoomood baa la iidsiiyey. Agoomahaas oo kale jooga ilaa sideed magaalo. Waxaa ugu horeysa oo runtii agoomaha laga iidsiiyaa waa magaalada Boosaaso. Dad ka mid a dadkaas danyarta ah agoomaha ah laga iidsiiyo. Waxaa kaloo laga iidsiiyaa Sheerbi, Xidda iyo Qardho, Geeso Qabad, Jeedaal, Kobdhexaad, Ufayn iyo Moqor. Waxay kaloo sameysaa aanu bilownay sanadkii ugu dambeeyey aanu ku daray, sanadkana aan rabnaa insha Allah inaan ku daro maalgelin loo sameynayo in yar oo hooyada la siinayo lacaga oo loo sameynayo igno dhaqaale yar loo sameynayo, dhaqaalahaasoo hooyada lagu maalgelinayo si ay u daboosho baahida ilmahaas haysato ee agoonta ah. Waxaan kaloo rajeyneynaa in agoontan gacanta lagu sii hayn doono haddii Alla idmo meel walbay joogaan, Himilo Foundationna ka ballaaran doonto Puntland iyo inta ay ku xeeran tahay.
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله